Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waxaan nahay Cabdikariim Mursal. Kusoo dhowaada SBN Somali TV, barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono arrimaha doorashooyinka Israa'iil ee 17-ka Agost sanadkan 2026 halkaasi la filayo inay ka dhacdo. Haddaba warbixintan aan idinla wadaagayno waxa ay diiradda saari doontaa arrimaha ku saabsan siyaasiyiinta ka soo horjeeda Netanyahu oo iyagu xoogga saaraya sidii loo bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha hadda jooga Benjamin Netanyahu, ayagoo ku eedeeyey inuu yahay mashiinka sunta ah, islamarkaana qalalaasa aan wanaagsaneyn uu ka wado gudaha Israa'iil. Sida aan la socono, Netanyahu waxa uu ku caanbaxay dagaal, xasuuq iyo dil iyo dhibaatooyin kala duwan ee ay ka mid tahay dhibaatooyinkii uu u geystay iyo xasuuqii uu u geystay Falastiiniyiinta, dagaalka hadda uu ku hayo Lubnaan, kii Iiraan. Sidoo kaleento shalay oo Sabti ahayd diyaaradihiisa waxa ay weerareen gaari xamuul ahaa oo dad shacaba siday oo gudaha Suuriya ku dhex sugnaa. Dad shacaba halkaas lagu waxyeeleeyey. Sidoo kale waxaan la soconaa garoonkii cusbaa ee Turkiga uu ka dhistay gudaha Syria iyo weerarkii Netanyahu uu ku soo qaaday. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday oo dalalka Yurub qaarkood sida Ingiriiska oo kale, Canada oo Maraykanka ah ama dalalkan North America ka tirsan iyo weliba Australia waxa ay ku baaqeen in Netanyahu cadaaladda la hor keeno, islamarkaana loo maxkamadeeyo shaqaalihii hay-adaha gargaarka ee halkaasi lagu duqeeyey. Marka dhibaatooyinkaasi oo dhan ayuu maanta wajahayaa. Waxaad moodaa isaga iyo madaxweyne Donald Trump xiriir ka dhexeeyey inuu meesha kasii baxayo oo sidii hore sii ahayn, inkastoo dadka siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin waa siyaasad. Labada nin waa dad aad isugu wanaagsan, saaxiibo ah, muddo dheer isla soo shaqeeyey. Marka waxyaabahaasoo idilaa jiro. Marka iyadoo waxyaabahaasoo idil ay jiraan, shalay gelinkii dambe marka waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Bennett oo aad ugu walaacsan arrimaha doorashooyinka Israa'iil iyo weliba qorshaha Netanyahu uu ku tilmaamay mashiinka sunta ah, isagoo weliba aad u dhaliilay qaabka uu wax ku wado iyo weliba in siyaasiyiinta qaar aysan haysan ragga ama waardiyaal ku filan oo ammaankooda ilaaliyo, isagoo markaas meeshaas muujinaya in siyaasiyiintaasi amnigooda loo cabsan karo xili walba iyo weliba saacad walba. Marka ra-isul wasaarahaas iyo weliba koox kale waxay isku bahaysanayaan sidii loo bedeli lahaa ama loogu guuleysan lahaa xisbiga Netanyahu. Haddaba warbixintaas aan ku eegi doono fikirka ama hadalkii ra-isul wasaarihii hore ee Israa'iil Bennett. Kusoo dhowaada warbixintaas oo noo bilaabata. Siyaasi ahna ganacsado caan ah oo lagu magacaabo Naftali Bennett oo horey u soo noqday ra-iisul wasaarihii Israa'iil ayaa si adag u weeraray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu hogaaminayo ololo siyaasadeed oo aad u kacsan oo uu sheegay inuu ugu dambeyn sababi karo rabshado loo geysto siyaasiyiinta ka soo horjeeda ka hor doorashada Israa'iil ee 27-ka Oktoobar sanadkan 2026. Bennett oo hadda hogaaminayo xisbiga Biyoch ayaa waraysi uu siiyey Channel 12 ku tilmaamay in Netanyahu uu yahay shakhsi aad u xun, isagoo sidoo kale sheegay in ololaha taageerayaasha Netanyahu uu yahay mid sun ah. Wuxuu ku dooday in shabakad taageerta Netanyahu oo isugu jirta ololayaasha xisbiga Likud, warbaahinta iyo weliba baraha bulshada ay si joogtaa u weeraraan siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobada ugu weyn ee Bennett walaaca ka muujinayo ayaa ah in hadallada iyo weerarada joogtada ah ee siyaasadeed ay abuuri karaan jawi qof ama koox taageerayaal ah ay u qaadan karaan inay xaq u leeyihiin inay rabshado u adeegsadaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Bennett waxa uu si gaara u sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Gadi Eisenkot oo hadda ah mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ula tartamaya Netanyahu. Bennett wuxuu xusay in isaga oo ah ra-iisul wasaare hore uu leeyahay ilaalo fara badan, halka Eisenkot oo ah Musharax ama nin u tartamaya xisbi weyn uusan haysan ilaalo ku filan. Wuxuu sheegay in ololaha iyo waxa uu ugu yeeray mashinka sunta ah uu gaari karo heer qaar ka mid ah ay dadka rumaystaan sawirada xag jirka ah ee lagu abuurayo siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo keeni karta weeraro dhab ah oo lagu bartilmaameysanayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda Netanyahu. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli siyaasadda Israa'iil ay aada u kacsan tahay, iyadoo doorashada baarlamaanka loo qorsheynayo 27-ka Oktoobar sanadkan 2026. Bennett iyo Eisenkot ayaa labaduba doonaya inay noqdaan xoogga ugu weyn ama xoogaga ugu weyn ee isku dayaya inay meesha ka saaraan xukuumadda Netanyahu. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in xisbiga Yashar ee Eisenkot uu leeyahay oo weli yahay xisbiga ugu weyn, halka Likud ee uu leeyahay Netanyahu uu ku daba dhow yahay, iyadoo Beyachad ee Bennett uu leeyahay ama madaxweynihii ama ra-isul wasaarihii hore ee Israa'iil xisbigiisa uu yahay uu sidoo kale helayo taageero sii kordhaysa. Si kasta, labada garab ee taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda Netanyahu ayaa weli ku dhow isku filnaansho dhammaystiran. Bennett ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Eisenkot, Avigdor Lieberman iyo weliba siyaasiyiinta kale ee doonaya inay bedelaan xukuumadda Netanyahu. Wuxuu sheegay in haddii mucaaradka ay guuleystaan oo uu diyaar u yahay inuu qabto xilka ugu hooseeya, haddii taasi ay gacan ka geysanayso in la dhiso dowlad badasha maamulka Netanyahu. Hadallada Bennett ayaa muujinaya in tartanka siyaasadeed ee Israa'iil uu sii kululaanayo, iyadoo dagaalka uusan ku koobnayn siyaasiyiinta iyo xisbiga oo keliya, balse ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan amniga siyaasiyiinta iyo suuragalnimada rabshado siyaasadeed. Bennett waxa uu ku baaqayaa in ololaha siyaasadeed laga ilaaliyo hadallo sii kicin kara taageerayaasha, gaar ahaana xilliga doorashada sanadkan 2026 ay soo dhowaanayso. Waa hagaag, daawadayaal, sidaad warbixintan ka arkaysaanba, ninkan leeyahay Bennett oo ra-isul wasaare ka soo noqday Israa'iil waxa uu bidhaamiyey arrimo dhowr ah oo laisdhihi karo wuxuu tashwiish ku furay ololihii doorashada Netanyahu. Wuxuu ka dhawaajiyey, sida falanqeyaasha ay leeyihiin, arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Eisenkot inuusan haysan ilaalo ku filan, oo micnaheeda lagu sheegay ama lagu fasiray inuu ula jeedo in Netanyahu ninkan uu mar walba si qarsoodi ah u dili karo, taasoo ula jeedo ninkan maaragtay in markaas aan la heli karin nin isaga si weyn ula tartamo sida Eisenkot oo kale. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay haddii xitaa arrintan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay guuleystaan, waxaan diyaar u ahay xilka ugu hooseeya xitaa inaan dowladdaas ka qabto, oo taas ay muujinayso in ay qadyaan ka taagan yihiin Netanyahu iyo weliba qaabka uu ku maamulayo Israa'iil. Daawadayaasha qaar waxaa suuragal ah inay isweydiiyaan maxay muhiim u tahay inaan la soconno ama ogaano doorashada Israa'iil. Doorashada Israa'iil waxaa suuragal ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ama dadkan ku guuleysan doona inay ka mid noqdaan kuwa siyaasad ahaan ka duwan Netanyahu. Netanyahu siyaasaddiisa waxa ay mar walba ku salaysnayd dagaal iyo dhibaateyn iyo wax deganaana kuma salaysnayn, iyo weliba in cagta madaxa looga hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Laakiin waxaa laga yaabaa siyaasiga imaan doono in siyaasad ahaan uu ka duunaado, Falastiiniyiinta wax badan uu u ogolaado, dagaaladan faraha badan ay yaraadaan, faragelinta dalalka deriska ah iyo dalalka ka fogba lagu hayo inay meesha ka baxaanba waa suuragal. Sida kaloo aan la socono, Netanyahu wuxuu weynayaa hadda muddooyinka dambe taageerayaal aad u fara badan uu ka mid yahay Donald Trump oo si weyn u taageeri jiray ama si weyn u taageeray, inkastoo siyaasiyiinta qaarna ay leeyihiin Donald Trump iyo Netanyahu waa saaxiibo hore, waxaana waxa ay ula jeedaan arrimo siyaasadeed, wax khilaaf la yidhaahdana meesha kama jira ayay leeyihiin. Marka wax walba waa suuragal, laakiin indhahaan ku hayni doonaa wixii soo kordha ama ku soo kordha doorashada Israa'iil, cidda guuleysata iyo weliba kambeynada kala duwan ee socda. Wararka dambe iyo barnaamijyada dambe ee SBN Somali TV ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ahaa Cabdikariim Mursal. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SBN Somali TV waa warbaahin idiin soo gudbisa wararka gudaha iyo kuwa caalamka xilliga ay dhacayaan. SBN Somali TV, xog sax ah, warar deg deg ah iyo weliba warbaahin lagu kalsoonaan karo. Haddaba ka mid noqo saaxiibada faraha badan ee nagu xiran, islamarkaa nagala socda baraheenna bulshada. SBN Somali TV.